Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow qof kastoo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkiis sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, halkan aad ujeedaan waxaa yaalo 100 xabo oo kutub Qur'aan ah. Sidoo kaleet halkan aad ujeedaan waxaa yaalo 30 xabo oo buugaaga. Kutubadan waxaa u qaybin rabnaa ardayda dhigata Madarasatu Abubakar Sidiiq. Qofkii ka qayb qaatay waxaa leenahay Ilaahow sadaqadiisa ka aqbal, wax kasta uu jecel yahay oo muraada Ilaahow sii leenahay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aakhira nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbaha iyo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha ayaa mahad iska leh. Waxaa qaybinay 100 xabo kutub Qur'aan ah iyo 30 xabo buugaag ah. Kutubadan iyo buugaagtan waxaa noo xurmeeyey oo noo iibiyey walaalkeen Maxamed Shariif, wuxuuna u xurmeeyey xaaskiisa Falastiin Cabdiqaadir Xasan, awowgeed iyo ayeydeed. Waxaa leenahay walaalkaas muraadkiisa Ilaaha sahlo, dembigiisa iyo dembiga waalidiintiisa Ilaaha dhaafo, waalidiinta kutubada loo xurmeeyeyna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Falastiin waalidkeeda xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, idinkana Ilaahay idinka dhigo kuwii Qur'aanka bartay oo ku camalfal Ilaahay idinka dhigo. Ugu dambeyntii, kutubidiina ma haystiin? Qof kutub la'aana ma jiraa? Hal mar kutubidiina kor u qaad aragnay kutubada intaa haysatiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda dhigata Madarasatu Abubakar Sidiiq dhammaantooda kutubadooda ay haystaan, raggooda iyo dumarkooda. Ugu dambeyntii, qof kastoo muuqaalkan soo gaaro waxaa ka codsanaya inuu muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo si ay walaalo badan ugu daydaan. Maca asalaam.